Hadduu dilayo, hadduu biraynayo, hadduu wanaajinayo, hadduu gobonnimo samaynayo, hadduu soo wareejinayo, isagay u taliyo. Hadduu biyo ku dhaansanayo, baryowgumaad geyndii ilaa caqlaa lagaa rabaaye. Waan kaa qaaday, Cabdi Aadan. Qodobka labaad, Muuse laba qodob ula taga. Waa haddii inuun damiir jiro, aydan maxaabiistii ahayn oo dibadda joogtaan. Kow, adeer, 500 ee maxbuus ilaa Sacaanood ku xidhan maxaa kaaga meelyaal? Iyo hubkii aad ka soo aragtay, hub laguu soo celin maayey, ragga maxaa kaaga meelyaal? Sidaad u soo daynaysaa haddaanu wax uga meelyaalla haynin? Waxaad tidhaahaa, mar haddaad kaarto u weyday, madax dhaqameedka u bannee Boqor Buur Madow iyo kuwa Garxajis iyo garaadadu hogaaminayaan, iyagaa isfahmayo oo dhinacuun wax isla dhigaya iyo firdhiye, iska dhig oo ka bax. Waar intaa waxaa u dhaaftaan waa oohin Habar Jeclo iyo ummadaha kale iyo waxaan baraha bulshada waxbaa la bireeyey, waxbaa la dilay daahayow. Ha uga sii darina ummaddaa deriska ah, ummaddaa deriska ah ha uga sii darina. Maamulka meesha joogaana 1000 jeer baan idiin sheegay, wallaahi bilaahi tolaahi, wuxuu ugu jeceliyey maxaabiista in la laayo, si dadaan garanayo loogu dagaalgalo oo loola meelaysto oo la laayay. Gunbaa ina heshay, cadow baa ina helay, Daarood waa cadowgeenna, reerebel waa cadowgeenna, oo lagu ilo ooyo baraha bulshada. Cid kuu soo socotaana ma jirto. Waryaa, damiir iyo caqlaa lagaa rabaa, maskax bisil inaad ku eegtaa lagaa rabaa. Taana halkaa ayaan dhigayaa. Waxaan qodob iyo laba odhanayaa Habar Jeclo. Dhowr qofoo laygu yidhi waa Habar Jeclo oo halkaa Buqdharkayn maanta soo tubnaa oo lahaa odayaal Hargeysa ka hadlay baanu la safanna, falladhay cunayeen dadkaasi. Nin la idhaahdo Xildhibaan Axmed Khayreeye, ina Khayreeye, ayaa hadlay oo yidhi ciidanka madaniga waa in mushahar loo diyaariyaa oo dowladdu miisaaniyadda ku dartaa. Maamulka meesha ka jira odayaal baa ka daba hadlay, malaa ciidankaba aan mushahar la rabin, oo yidhi waa khaldan yahay. Siduu yidhahdaa ciidanka mushahara la soo siiyo inta iyagii qaadka loo qaaday? Kuwii ina Khayreeye mushaharkooda u hadlayey ayaa iyagii soo hadlay, yidhi odayaasha mushaharka iyaga is hortaagay baanu taageeraynaa. Markaan idin leeyahay Habar Jecla waa maxaabiis ayaa ila yaabaysa. Ilaahay baan ku dhaartay, xitaa ka xortee dibadda taagan waa maxbuus cid khaasa u xidhan oo aynu wada garanayno. Waa wax jeelka Laasacaanood ku jira iyo wax jeelka Hargeysa ku jira iyo wax xaafad gaara maskaxda uga xidhan. Intayadaa had hadlaysaa xora ayaa la odhan karaa, ayaa xora. Anigu inaan xor ahay waxaan ku caddaynayaa ciddaan doonaan saaka weerari karaa. Shaqsi halkaygaa yar baan ka weerarayaa miskiinada ka. Waxaan idiin sheegayaa kii mushaharka u diyaarinayay, mushaharkooda diyaarinayay, iyo kii mushaharkooda diidayey ee isagu qadada yar qaatay, waxay taageereen kii qadada yar qaatay ee iska dhigaya inuu dowladda garab, maamulka inuu garab taagan yahay. Eeg, maamulkay ka baqayaan oo u niikinayaan. Garan maayaan xaafid hiblaayaba wada ciidan bay qoranta, mushaharkana way wada qaadataa iyadoo aan goob dagaal shaqo ku lahayn. Mushaharka qaata idinkoo guryihiinna jooga oo Buqdharkayn iyo Balli Cumar iyo Qoorligu jooga, mushaharkiina qaata. Garan maayaan cashuurta waxa dekada iyo kastanka Wajaala lagu cashuuraya waa wixiinii majority. Mushaharkiina halkiina ku qaata garan maayaan, garan maayaan. Dhulbahantaba isagoo Laascaanood joogu hadduu doono mushaharka Somaliland u dhacaya, waxaa lama socdaan. Warsangelig iyo Muuse Ismaaciilka Yuube jooga mushaharku bartoodu ugu tagaa. Wax shaqa ahay Somaliland u hayaana ma jiro. Maxay ku qaataan? Xiniyee ku qaataan. Garan maayaan idinkoo bartiina jooga mushaharadiina gurta. Waxna ha u qabanina dee adeer, waxaa idinka dhexeeya dee mushaharka cashuurihiinii baa la guranaya, dal baa u dhiibteeni. Waxay ku leeyihiin ina Khayraya khalad buu ka hadlay. Waa ninkii mushaharkooda raadinayay. Miyaanay maxaabiis ahayn? Miyaanay maxaabiis ahayn Habar Jeclo? Wataas Habar Jeclo waxaan leeyahay, deegaankiina idinkaa leh, idinkiiyo Dhulbahantaa derisa. 1000 jeer baan idiin sheegay, idinkaa cid isu xiga, idinkaa isku ooda. War waxaana garaacayaa dee muxuu ahaa? Ma lacag buu nagu leeyahay? Waxba colaad daba dheeraata daba dheeraato cidi idinku shaqayso idinku shaqaysato kama faa'iidaysaan. Oday iyo islaan galbeed ka soo danaaniyayaana idiinma soo socdaan, shaqadoodana waxaasi maaha. Cashuurtay guranayaan, sideed sideed mushaahar bay qaataan. Somaliland baa xadiis lagaaga dhigayaa, lagugu soo celcelinayaa. Dalkeenna Somaliland laynagu soo duulay, laynagu soo duulay, ka waran? Idinku muwaadiniin baa tiin, derbiga Isaaqaa tiin. Hadalladii iigu qosolka badnaayaan sanadkan diiwaan geliyey waxaa ka mida derbiga Isaaq. Waxaa ka mid ah halka Habar Jeclaa kaa xigtay, rag baa kaa xiga, oo islaamu nagu sheekaysanayaan Hargeysa sida carruurta iyo mayeedhaanka. Waxaa ka mid ah soo qaba garaadada Muuse. Iga qora de, iga qora. Waxaa ka mid ah soo qaba garaadada Muuse. Waa edabdarrooyinka diiwaan geliyey. Garaadaday leeyihiin soo qabo Muusow, soo qaba ay leeyihiin. Balinaan ummaddan maskaxdeeda daxalbaa ku jira. Waa kuwii intay ciidankii soo eryadeen Muuse farsamo xumada ku soo jebiyey, ilaa cidima eryan jirin, 500 ee maxbuusna qabtay, hub waxay siteenna kala bar la haray, ayay weli leeyihiin beri dhoweyd lahaayeen soo qaba garaadada Muuse. Ma dadkaasaa caadiya? Ma dadkaasaa Ilaahay baa idinku dhaarshay caadiya? Oo ama wax dee farxad waa dadkaynu riwaayadaha ka samayn lahayn. Waa in riwaayada laga sameeyaa ummaddan. Waaya, erayadii iigu qosolka badnaa ee sanadkan aan maqlo: soo qaba garaadada Muuse kow, garow iyo gowrac laba, Habar Jeclo waa derbiyeysa saddex, halka ninka Habar Jecla kaa xigo loo biqi maayo oo khanaayada heesa islaamaha Hargeysaa nagu leh afar, goormaan derbi noqda? Goormaan derbi Isaaq noqda? Goormaad sidaa daran ila hadasha? Goormaad adiguna sideed mushaar qaadatay, annaan derbi noqda? Waa waxyaabaha edabdarrada ah ee u baahan in laga dagaalamo. Waaya, idaacadda sheergareeya. Hadda mid carab laa baan arkayo la Isaaq baa la burburinaya, Isaaq oo raagiisamka ah oo beelahan Ingiriiska ka soo badhaabadhaaleeya, miskiina, 38 weji buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Isaaq baa la burburinaya, Isaaq baa la gorgoraya. Wuxuu doonaya imikana inuu shaaqay shaarka Isaaqiisamka galo, sida xaafadaan ognay magaca Habarjecliisamka u gasho, u dhex gasho oo kale. Cid waliba shaar bay samaysato, dabeedna rabtaa in iyadu gasho, ummadda kalena gaar u ahaato. Qodhaayo xeradaaba ku ray. Qodobadii ugu layaabka badnaa: garow iyo gawrac, soo qaba garaadada Muuse, Muusow ciidanka fasax. Waa markuu ciidankii iyo qoryihiiba ka soo orday ee oogiisa soo taagay isagoo qaawan meeshaydii xuduud ku sheegay, ayay haddana leeyihin iyagoo Hargeysa ka jaasayo, sideed sideed mushaahar qaata oo milatariga noo qoran macal kuwa jaasaya oo xaafaddu qoratay, ayay waxay ku leeyihiin Xasan Guhaadow soo dhowow, ayay waxay ku leeyihiin Muusow ciidanka fasax. Isma weydiinayaan muxuu fasaxaya, sabkii ka soo cararay. Isma weydiinayaan odayga la xisaabtama. Isma weydiinayaan 25-kii Ogos wixii dhacay noogala xisaabtan. Soo qaba garaadada Muuse. Hargeysay ka bilaaban. Habar Jeclo waa derbi Isaaq, halkay kaa xigto ninbaa kaa xiga. Oo idinka kuwiina maxay qabanayaan? Marka annagu derbi kuu nahay ee aad noocan iila dhaqmayso ee iigu warramayso, adigu maxay kuwiinu yihiin? Waaya, 28-ka sarkaale ugu sarreeya ciidanka milatariga ee noo qornaa ee sideed sideedda kun ee inan, labalabada kun ee inan mushaharkooda ku qaadan jiray caaglaha, hal xaafad bay ahaayeen, annaguna raacataanu ahayn. Saddex nin baa nagaga jiray saraakiisha ugu sarraysa marka laga reebo kuwa la buunbuuniyey magaca Habar Jeclaba: Cali Barri, Maxamed Fanax, Maxamed Cabdi Cabdili iyo ninkaa la odhan jiray ina Bootaan. Saddexdii baa barofaylada lagu xiijiyo, lagula qalala, iyadoo la rabo in annagana lagu dagaalgalo, oo ilaa islaamaha galbeed ka yimi ku dhiirigelinayeen oog maalmihii ciidanka lasoo jabiyo sawirre la gelayeenoo waa daawanaysay.
Waxaa qofka la socda baana ninkayga miskiinka oo sawiro ee adeerkay Cali Geesi 28kii isku xaafadda ahaa ee ugu sarreeyey militariga ee saadka iyo caafimaadka iyo howlgelinta iyo gaadiidka iyo shidaalka iyo hoggaanka iyo waxa wada noocan ahaa. Wallaahi baynaa nin quri meeluu maray u arag, meeluu maray wallaynaanu aragay. Cali Bare oo taliya aagga bari lagu lahaan jiray iyo Fanaxoo 12aad markii hore ahaan jiroo dhasbiinka la dhigay oo Bootaan lagu bedelay. 12aad waxaa haysan jiray Maxamed Cabdi Cabdille Fanax, ninka la idhaahdo eebiciidaa haysan jiray. Waa laga bedelay, Nuux baa ka bedelay isagoo Ceerigaabo jooga. Ina Bootaan baa lagu bedelay oo qaybta Burco, xero Burcoa haysan jiray ayaa lagu bedelay. Ceerigaabo ka soo wareegay, Laascaanood baa la keenay. 12aad labadaa nin baa u kala dambeeyey, ina Bootaan iyo Maxamed Cabdi Cabdille Fanax. Halkaasay meeraysanayeen bannaanada. Raggii gudaha joogay Hargeysa, saadka, shidaalka, howlgelinta, hoggaanka, caafimaadka, wax wada noocana haystee isku wada xaafadda ahaa, 28ka sarkaale ugu sarreeya kulli xaafadda Muusey ahaayeen. Markii dagaalku bilaabmay, meel alla meel la maray iyo ciddanbo hadal haysa maynu aragay. Saddexdeennii baa profile-ka lagula qalala kulli. Eegaleenkaa Bootaan baa ugu qalalan oo u saaran siday jecel yihiin. Cali Barra u Cali Barri, Cali Barri Xuseen, magac saddexan baa loo bixiyey sidii loogu dagaalgeli lahaa. Markii hore lama soo hadal qaadi jirin. Waaya, waxay waa xeelado, waa qorshayaal, waa taqdiid, waa dariiq dhigan weeye. Guryo Hargeysa ku yaalla Jigjiga Yar baa lagu qorsheeyaa balaynadan. Maaha wallaahi wax iska socda, waa qorshayaal. Ninkaygan miskiinka ahi waxaan diyaarin lahaa balayna iska dhan haddii guri iminka laga sameeyo laygu dhaho guri dig, balayna iska dhan oo dowlada ku socdaan baanu samayn lahaa, ummaddana lagu howlgeliyo. Daqiiqad walba baraha bulshada waxaa la soo gelinayuun baad qaybinaysaa. Hebel baa lug la gooyey, waa barnaamij socda oo taqliidaho, guri baa lagu soo howlgeliya. Alla, lug baa la jaray kii Laascaanood ku xidhnaa, laysma weydiinaya. Lagu baa sheegaysaa luqunta ha la gooye. Dowladdii maamulkii laga qabtay maxaa uga meel yaalla ragga xidhxidhan? Kaasi hadduu dhintay dhimayi, maxaa uga meel yaalla inta kale xidhan? Muxuu heshiisee reer Laascaanood u hayaa? Siduu u soo daynayaa? Maxaa balayna inooga yaalla? Raggu rag waaweyn bay ahaayeen, hadday doonaan way wada xanuunsanayaan. Intaasay ay joogeen, cidima baadhin. Hadda waa maxaabiis, bahashii baa gelaysa, kutaan baa gelaysa, way xanuunsanayaan. Meeshu waa jeel, geeri iyo wadba waa jira. War soo dhawow baro Jamaal Xuseen. Dad bay jeel bay ku xidhan yihiin kaa Hargeyso kalaahoo Laascaanooda. Ummad bay u xidhan yihiin, dadkii qabtay bay u xidhan yihiin. Maxaasoo maamulkii uga meel yaalla? Laakiin lug baa la gooy, maanta waa la dilaa, ka waran? Dee ma soconayso ilmadaasi, ilmadani ma soconayso. Xigmad baa la rabaa. Farsamadan iyo farsamadan iyo farsamadan baa lagu soo daynayaa baa la rabaa. Wadahadal baa la gelayaa baa la rabaa. Dagaal deg degaa la qaadayaaba. Xigmad keen, dagaalba keen indhalaa, xigmad keen. Laakiin aad baraha bulshada guri ku soo naqshadaysa hataadan hebel baa lug la gooyey dhahasaynu Habar Jecla uga dhex kalluumaysano oo ugu dagaal gallo. Wax kale waxaa looma wado. Profile-ka saddexdan loogulama qalalin, Caalfanax, Bootaan iyo Cali Barre. Saddexdan profile-ada iyo suldaanka guud waxaa profile-ada loogula qalalay ee xaafadda khaaskii ugu sidataa. Adna iyabaa soo raaca, Adna Aadanoo Arab lagaga kalluumaysanayo iyabaa soo raaca. Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale yaa soo raacee talow kale iyo Saleebaan Maxamuud Aadanoo isna aad muddo iska dhigay inay jecel yihiin. Ka kale waa ina Kaahin iyo Mujaahid inoogu sheegayaan meel alle meel ka soo jihaaday aynaan garanayn. Haddaad dagaaladii dib u raacdo, waxani waa qorshe, waa reerkan barofe wixoodii dhasbiinkay dhigeen. Waa shax, waa farsamo. Muhiimaddu haddaan idin wada sheego waxa weeye, hal reer baa lagu dagaalgelayaa, isagu ciidana iyo Sheekh Mustafa buu yidhi. Sheekh Mustafe ujeedda ay u sitaan oo ka helayaan ma aqaan. Miyay jecel yihiin ama waxay leeyihiin xadiisaanta ujeediyaa baanu jecellay talo? Ma garanayo. Jacayl jacayl baa lagaa iibinaya in lagu jeceliyay, laakiin meel looma socdo, cid ku jecelina ma jirto, dantoodaa ku soo gashay. Haddaad aragto iyagoo aadna wado oo maamaadna maamada qaranka sidaale, haddaad aragto Arab baa laga kalluumaysanaya oo loo wadaa iska dhigay inay jecel yihiin oo isleeyihiin Arab ha moodo inaad jeceshihiin.
Si ay Garxajis u yidhaahdaan waa shisheeye, ninan kale cid walba inoo soo raacayaan farsamooyinkii noocan ahaa qodha iyo xerada waa ku ray. Shaksiga kale ee hadda sida weyn u xambaarsan yihiin yaa yaqaan ee aanay wax nafo u hayn ee aad mooddo in hadda la sameeyey ninkan waa Faysal Cali Waraabe. Waa ninka hadda barofeylada Aayatullah Faysal. Faysal ma hadda la sameeyey? 21 sano xusbi qaran weyte dhinacaad ka dhaafaysa. Hadda markaad Waddani aragtay oo Garxajis 90% wato ayaad Aayatullah Faysal. Allah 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 Allah. Waxaan annagaa dhigna, waxaanaad ku dhaqmayso annagaa dhigna adeer, waanu kuu jeednay. Faysal codi ma haysid, saddex jeer buu tartamay, saddexdaba dhinac baad ka dhaaftay, hareerahaad ka dhaaftay. Maanta waxaad ula jeedaa ninka kale Garxajisa Waddani wata, sowma sowma oo waxaad isugu sheekaysay Garxajis ku qaybi, Ciidageliya Habar Yoonisu furfur, Faysal Aayatullah ku sheeg. Muxuu Aayatullah u noqon waayay shalay? Muxuu u noqon waaya sadigii dhaafayey? Ma haddaa xusbiga loo sameeyey? Waxay isugu sheekeeyeen Habar Jeclo burburiya, Kaahin baanu wadanaa, Xaashi isagu waa tuug, Xirsina waa tuugoo Waddaniba wataa, Waddani cod inaga heli maayo. Soonigan ku eegaya ee kuu jeeda. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Faysal nafu ma haysaan, markii saddexaad buu tartamayaa. Maantana Garxajis 90% ama 5, 95 way xisaabtameen. Dantoodu waxay ku jirtaa inay dhinac isugu baydhaan oo halkay u badan yihiin isugu baydhaan, kadibna kooda kale la dhiso. Laakiin inaad tira Aayatullah Faysal, allamaya Aayatullah Xaashi yaadu wadaa, muxuu shalay Aayatullah u noqon waaya? Markii saddexaad buu dhaca, intaba waa joogtay, hadda laydinma samayn, isagana hadda lama samayn. Shalay baad Aayatullah ku sheegi lahayd. Waxba profile-ka ha kula daalin Faysal. Ciraad u wadaa, Garxajis baad u wadaa, Ciidageliya Habar Yoonis baad u burburinaysaa. Mid baa igu yidhi Arab waxaanu ku dirnaa Ciidagale inay heshiiyaan ma ogolin. Wallaahi bilaahi tallaahi, mid baa igu yidhi Arab iyo Ciidagale inay heshiiyaan ma ogolin, Garxajis iyo Arab inay heshiiyaan ma ogolin, Habar Jecel iyo Garxajis inay heshiiyaan ma ogolin. Habar Yunis annagaa bariga Habar Jeclo u qaybinay bari iyo galbeed, Ceerigaaba annagaa afar beelood iyo waxaan ka shaqayno oo wadna. Waxani waa qorshayaal, waa qorshe weeyi, waa qorshe weeyi. Isku dirisnayga maaha. Halkana wuxuu kale Isaaq baa la kala guraya, Isaaq, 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 sax sax. War share garee idaacadda, share gareeyo, soo follow gareeya intiinaasi ninkaanay u follow garaysnayn oo idaacadda follow garee. Habar Jeclaan qodob ugu noqonaya. Habar Jecloy, nabad bay dani idinku jirtaa idinkiiyo Dhulbahanti. Maanta Buqdharkayn waa idin cidla. Ninka Buqdharkayn idiin sheegaya ama xaafadda Buqdharkayn baa laydinka haystaa idinku leh, waxaad ku tidhaahaa Buqdharkayn waxay ahayd laba baraagood iyo saddex jiingadood iyo xabad masaajida. Waxaa ku tidhaahaan kal shahloo ka weyn baanu aasna oo ka baraaga badan 2012-kii. Laba caliisma weydiin. Waxaa ku tidhaahdaan ciidankii iyo dalkaannu idiin dhiibnay meel noogaga warrama. Ceerigaaba kuma dhacaan, waa kuwii ka quustay Nuux Baasto. Inaadeer, waa berigii dhaweyda la fahmay, waa berigii dhaweyda la fahmay. Laakiin afar beelood baa degay, wax way ku soo celceliyaanoo waa xadiiso, waa kitaab iyagu sitaan oo way jirtaa. Laakiin kuwaa iyaga qudhooduna qaybsantu dhexdooday ka jirtaa. Waxaa weydiisaan ciidankii 32-ka sannadood lagu tabcayey iyo hubkiisii sababtay uga soo carareen. Halkani waa laba dergadood bay heedo, iminkana waa noo cidle. Intaa qura weydiiya. Laakiin nin raggiisii 500 oo militariya oo maxaabiisa laga haysto oo hubkii 33-ka sano la ururinayay 40% 60% laga qaaday oo isagoo qaawan ku dul yimi inuu labadaadii baraagood ee ciidanka diyaarka ahi soo galeen adigaan diyaar ahayn oo shacaba inuu kuugu celceliyo, suuq kuugu dagaal galo, adaa lagaa kalluumaysanayaa, lagu kicinaya. Waa inaad wax fahantaa.
Sababta Buqdharkayn loo sito miyaa garanaysaa? Ay Buqdharkayn ugaga dhigtay xaafaddii waddankii ka soo carartay ee ciidankii iyo hubkiiba ka timi, iyadoo qaawan iskeen soo dultaagtay. Waxaan Buqdharkayn ku dhajiyey miyaa taqaanay? Meel kasta Buqdharkayn ula taagan yihiin. Waa tuuladaadaa la rabaa in lagaaga faa'iidaysto. Buqdharkayn ciidan 9 bilood dagaalamayey ayaa ku soo galay, adiga oo dee kii 500 ee maxbuus qabtay ee Muuse Daacuun soo eryaday, soo qaareeyey, ayaa isagoo qiiqayo halkii 91-kii aad maraysay maraya tuuladaa ku soo dacaldhabay. Dhul kaluu inaga qabsaday miyaa garanaysaa? Wayba xishoodeen, wayba hee xishoodeen, waayo ciidankiibay milatarigaynu dhisaynay bay 500 qabteen, hubkiisii iyo saanadiisiina ku damaashaadeen. Sidaad u odhan kartaa in yaroo shacaba Buqdharkayn joogtay ha iska difaacdo? Sow caqli ma rabtid? Saad ugu odhan kartaa ciidankii iyo dalkii dee dhigaa ka rarnaayaan kuu dhiibay meel igaga warram? Waxaana maxaabiisay xaraysan, Laascaanood ku xaraysan. Waa sidanidii yay Buqdharkaynoo laba waabooda kaaga dhegin oo caawaba cidla ahe. War meeyi ciidankii 33-ka sane aan ku tabcayay? Waa taa maanta sanad guuradiisii ahayd. Maalintay geg geg wow jac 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 odhan jireen maantay ku beegnay. Adeera Muuse Daacun hal askari inuu soo bandhiga waa waari. Islaamii xaafadda khaaska ah ee mushaharka qaadan jireena waa daaleen. Ma islaamaha lasoo tubay hadda waddooyinka marmaraya? Ilaa ciidan lama hayo, waa ka maxaabiista Laascaanood ku ahe. Ma odaygaa loo soo diray aan weligood la jebini ee dagaalka bilaa farsamada ah uu geliyey ee isla dadkoodii? Soo dhawow inaadeer Khadar Caliyow. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, war Buqdharkayn yay idinkaga dhegi. Buqdharkayn tuu leeyahay, laba dergadood iyo laba berkadood bay ahayd. Caawaba waa ii cidla, waa dhammaysanaynaa ilaa maanta iyo maalintiina waa idinkula.